Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey majliskan sharafta badanneh ay maanta ay ku sugan yihiin axbaabta ahlu khayrka ah ee magaalada noogu yimiday oo lagu magacaabo Subacley, oo uu weyn yahay sheekhayna sharafta leh Sheekh Cali Sheekh Ibraahim. Maanta waxaan ku sugannahay cawada oo jumco ah deegaanka Lafoole. Waxaana isugu nimida siyaarada macallinkayna Mucalim Cali oo Maxamed Xuseen, oo insha Allahu tacaala wakhtigan lagu siyaara jiray wadankaas meesha layidhaha Lafoole, deegaanka Lafoole kor waxaa laga yidhahdaa Shabeellada Hoose. Marka insha Allahu tacaala anugu layguma dhiibin inaan dadka wax u sheego, laakiin maadaama ziyaarada cawada ay ka dhacayso Lafoole, xoogaa mucalimkaygana uu yahay, ayaan jeclaystay inaan kusoo dhoweeyo sheekhayga Sheekh Cali Sheekh Ibraahim. Majlisku cawada insha Allahu tacaala waa dad qaali ayaa kasoo qayb galay, oo ka mid yahay insha Allahu tacaala dadka ahlu dariiqada ah, oo noogu jiro sayidkayna Mucalim Yarow ama Qaadi Yarow oo ka mid ah heer Xaaji Wehliye. Marka insha Allahu tacaala ziyaarada waxaan leenahay qabuul Allah ka dhigo. Waxaa kaloo ziyaarada cawada kasoo qayb galay sheekhayna sayidkayna macaanta badan oo layidhaha Sheekh Maxamed Gudane owlaadiisa. Marka insha Allahu tacaala ziyaaradana waxaan leenahay culammada kasoo qayb gashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ha ka siiyo. Saanta ay noo soo qaadeenna saan barakaysan Allah ka dhigo, dembi dhaafna Allah ku siiyo. Marka waxaan kusoo dhaweeyaha mikrofoonka sheekhayna mucalimkayna Mucalim Sheekh Cali Xaaji Sheekh Cali Sheekh Ibraahim. Asaga ayaa insha Allahu tacaala ziyaarada fadaaisheeda iyo dadka ahlu khayrka ah la ziyaarto waxyaabaha laga helo asaga ayaa maanta insha Allahu tacaala saadaadka soo ziyaaro jiray nooguna horeeyey. Insha Allahu tacaala sheikhaan kusoo dhaweeyahaa Sheekh Cali Sheekh Ibraahim, falyatafadal mashkuura.